Waxaa horta maanta farxad weyn ii ah waraysiga ee ah taarikh nololeedkaygii oo aad i wareysanaysid. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxbaan soo xasuusanayaan muddo maaragta. Aniga haddaan kuu sheego, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, 64-tii baan dhashay. Waxaan ku barbaaray Muqdisho, waxbarashadeydii meel kale ma ahayn, Muqdisho. Elementaryga waxaan soo galay dugsi la oran jiray Kowda Luulyo, ilaa iyo hadda waa jiraa. Kowda Luulyo baarlamaanka weyn hoostiisa ku yaalay baan ka bilaabay. Eightkii markaan gaaray waxaan tegay dugsiga Casa Popolare la yiraahdo oo asaguna dugsi hoose dhexe ahaa baan tegay. Secondarygii markaan soo gaarayna dugsiga sare Banaadir Secondary School baan ka baxay. Markii dambetana la foolaan galay, waxaan biochemistry baan ahaa, major biology, minor chemistry baan ahaa. 85kii baan ka baxay. Shaqa waxaan ka bilaabay dugsiga sare ee maxay ahayd 21 October oo national servicekayga aan ka shaqeynayay ayaan ka bilaabay. 2 sanaan ka shaqeynayay oo macalinimo ku shaqeynayay. Waa kasoo laga soo bedelay guddoonka waxbarashada. Waxaa joogan Maxamed Xaaji Cabdi, nin la oran jiray baa jiray. Waxaan imi Raage Ogaas baa laisoo bedelay. Raage Ogaas baan isagana sanad ka shaqeynayay. Sanad markaa ka shaqeynayay dib waxaan ugu noqday dugsigaygii 21 October aan dib ugu noqday, maamulaan ka noqday. Marka muddo 2 sana baan haddana maamul ka ahaa dugsigaas. Waa adigu labadii sano markay ii dhamaatay waa kasoo bedeshay, guddoonka waxbarashadaan imi oo gobolka Banaadir. Isagana sanad camal baan la shaqeynayay. Maxamed Xaaji Cabdi, Allah u naxariistay, waa dhintay. Markii dambetana dugsi Raage Ogaas oo ii dhowaa, xaafadda Maxamuud Bare ku dhowaa, dugsi la yiraahdo baan qabta iigu dhacday adoona maamulo ah. Waxaan ahaa dadkii u qaxay Kismaayo. Hal wiilaan watay oo Kismaayadaa iga dhintay. Kismaayo anagoo raban inaan iska joognaa, qolooyinkii Xamar dadka celinaya nagu qabsadeen. Marka waa joogi kari weynay, doon baan raacay, waxaan tegey Otaanga oo dadku dad badan iga horreeyeen ayaan tegey Kenya. Muddaan hadda iska deganeen burburkii oo dhan, wixii dhacayay dagaal la sokeeyey, Otaangaan deganaa. Otaanga saan u joognay, u joognay, u joognay, annagoo badan oo macalimiin ah oo macalimiin ahaan jiray baa isu tagnay. Cayaaladii baa suuqi galay, yani kaamka cayaaladii soo qaxay baa suuqa galay, ile waxbarasho ma haystaane. Maalintii dambeetaan shirna, waxaan uri, heedhe, haddaynu cayaalkeennan intaynu waab u oodanno aynu wax u bilowno, ka warrama? Markaa naag waxaa joogtay hay-ad, waxaa joogtay WFP baa joogtay oo naag Talyaani oo Bambeelmo la dhihi jiray baa joogtay. Naagtii baan ula tagnay. Naagta waxay tiri, "Wallah waa idiin dhisayaa haddii aad ilmaha wax baranaysaan. Ilmihiinni webigaas iyo baddaas iyay taagan yihiin, maalin walba ku dhintaane, qaarna cayaala suuqa kuwaan madmadowga ay raacayaane, haddaa ceshanaysaan, okay." Meeshii bay noo dhistay. Adigu waxay noo dhistay ilaa iyo afar, maaha guryo, maaha, waa balbalo, balbalay noo dhistay. Waxaa la yidhi, maxaa la dhigayaa dhulka? Waxay tiri, koombooyinka caanaha, booraha aan bixino ha lagu fariisto, darmooyina guryihiina ka soo qaata. Sidii baa ilmihii wax ku baraynay, aan u bilownay ilmihii. Ilmihii waxaa dhacday ilmo badan oo dee wax u bilownaayeenna waa jireen, waa kala qaadnay. Marka fasalka koowaad, labaad, saddexaad, hadba kuwii say kala ahaayeen. Adugu ilmihii secondariga awood waa u weynay inaan wadno. Wixii secondary soo gaaray oo burburku ku dhacay awoodaan ku wadno waa ogaanay, sabuuradii, qalabkii, buwaagtii waxay u baahan yihiin. Laakiin kuwii intermediate iyo kuwii elementarygaan isku darnay, halkaasaan ka bilownay. Maalintii dambeeto qolooyinkii baa noo yimid, cuntada iyo dadka wax siinayay, refugeega wax siinayay. Way arkeen meeshii sida ardadaan wax u baraynay arkeen. Annagana waxay noo qoreen $50. Ardaydana waxay suubiyeen sabuuradihii iyo miisas dhulka lagu sameeyey oo ah bahalkii shami, bahalkii ah sibir inta lasoo dhisay alwaax la saaray bay u sameeyeen. Iskuulba waa noqday meeshii. Sidaasaan ku wadnay. 4 sano anoo jooga baa odagayga wuxuu aaday Nairobi ka baxay, wuxuu aaday Sacuudigu galay.
Odayga ila soo hadla wuxuu yidhi, "Nairobi soo gal, waa soo baxaysaa, xajkaad ku soo baxaysaa." Sidii baan Nairobi ku tegey, anigoo iga qasnayn oo aada u jecel noloshayda, aada u jecel baan Nairobi tegey. Meeshii baan ka tegey oo Khaliijka ku galay. Khaliijkii adigu muddo 3 sano haddaan jooga, waa soo nacay, waa kasoo noqday. Waxaan imid Garowe 99. Waa markii iigu horreeyay noloshayda dhulkeennaba. Waa igu adkayd horta ayaantii horeeto, xoogaa noloshii iyo maaragtay dadka dabeecadahoodii iyo waa kala duwanah. Aniguna reer koonfureed baan iska, hadda af Soomaaliga fiican bartay, reer Xamar baan iska ahaa, reer koonfur eh. Hooyo oo iga soo horreysay oo qabta markay saa u dhacday soo gashay dhulkan soo gashay, iyo wiil walaalkay, wiilkii maanta dhawa dhintay, Cali, Allah u naxariistay, iyo hooyaa soo baxay. Waxay yimaadeen tuuladan Dongoryo la yiraahdo. Hooyaa guri ku lahayd, hooyo gurigeedii bay degtay, meeshii bay iska degtay. Hooyaan u imi marka baagamuudadii iyo tuuladii baan u adkaysan waaye, ilaa waxaan soo marin tuulada cidladahoo casarkii dhurwaagu soo hoyanaayo, guriga hortiisa dabadiisa mari jiray. Waa xasuustaa, hooyo waxay dhihi jireen, "Carruurta habeenkii bannaanka ha u saarin markii 2 saac 3 saac la gaaro." Arigaas, ariga maaragtay tuuladu ay leedahay oo maqribkii lasoo hooyo uu soo dabagelayaa. Marka uu adkaysan waayo, dhib bay igu noqotay. Waxaan idhi, "Hooyo, ilmaha sii hayga, Garowaan aadaya, bal shaqaan soo fiirfiirinaya, wasaaradda waxbarashada hadday jirto waa soo arkayaa, ila meel kaba ma aqaan, wasaaraddaas baa aqaan lah, waan soo fiirinayaa ilmaha." Haye bay tiri, waa baxay, Garow waa imi. Aabintuna asaasan tahay markaa.
Sanad iyo laba jidha.
Markaas 2 sanay jirtaa. Guddoonka waxbarashada nin Hayaan la yidhahdaa joogay, Allah u naxariistee, baa joogay. Oday kaleeto la oran jiray Baryahaaneed na waa joogay. Bas wiilal baan arkay aan aqaanay, Xamarku aan arki jiray baan aqaanay. Meeshii waa laigu soo dhaweeyey, Calihayaan waa isoo dhaweeyey, wuu i yaqaana Calihayaan, Allah u naxariista, wuu isoo dhaweynaa. "Faaduma, ma timi?" "War waa imiye, shaqo ma haysa ii haysaan?" baa iri, "Wadanka waa qaban la'ahay." Wuxuu yiri, "Wallaahi shaqo walaalay ma taalno meeshaan, haddaa isaga kaya imaanaysid oo iska joogaysid waa arkaynaa, shaqo male meeshaan, weli waxba iskuuladii xataa si fiican uma furna, iskuuladii hoose dhexa xoogaa hadda furfuran, wax kale ma furna, secondary haba sheegi." Adu koox baan meesha ka helay, macallimiin waaweyn oo la foolo ahayd. Ninkaa hadda maamulaha dugsiga furay, Cabdirashiid Maxamed Yuusuf baa la oran jiray, baa ka mid ah. Meesha baan isku aragnay oo Cabdirashiidkii baa wuxuu yidhi, "Faadumay, maalin dhaweyd baan Hargeysa tegayoo dugsiyadii saray furayaan, waaba fureenoo waa la dhigtaa." "Oo yaa fangareeya?" "Wallaahi hay-ad Ingiriis ah oo CFBT la yiraahdo, Center for British Teachers la yiraahdo, baa fangareysa." Marka odayga gaalka waa is aragnayoo waa u sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Bal waa arkaynaa, ee Hargeysa ma aadnaa?" Markaasaa iri, "War Hargeysa ku noqo oo hadday wax noo qabanayaan waxaad tidhaahdaa annagana waa u baahanaa, arday burburkii ku dhacay oo secondary ahayd baan haysanaa, arday ay dadka kasoo baasto oo waxaan haysanaa maaragtay waxaa noqday aynu la hadalno, afkeenu iyo naciilin." Ayagoo af bay ku heleen. Waa tageen. Adugu gaalkii waa soo ballamiyey. Roodkan waa Rod Hicks.
Rod Hicks bay u tageen.
Ruuxiisa weydii baa loo tegey. Rod Hicks bay u tageen iyo nin kaleeto Paul la oran jiray oo Luka dhibtin jiray. Paulkaas ayay u tageen. Rod wuxuu yidhi, "Waa ilaa ilaa inaan Puntland tagnaa soo aragnaa." Waqti buu u qabtay, waqtigii bay ku yimaadeen. Wuxuu noogu yimid guddoonkii waxbarashada. Wuxuu yidhi, "Maxaa haysataan?" "Waxaan haysanaa," baan dhahnay, "guryihii iskuuladii dowladda oo public schoolska ahaa." Gambool markaa qaxootiyaa degan, qaxooti baa degan. Qaxootiga way ogyihiin iskuul inuu yahay, laakiin duruuf baa haysa. Haddii ma laga saari karaa buu yidhi. Waxay ku guuraan haddii la siiyo oo ay guri 2da bilood ugu horeysa ku kiraystaan la siiyo, waa ka baxayaan. Waayahay buu yidhi, ka saara, annagaa siinaynaa, qoys walba lacag baan siinaynaa, ka saara. Iskuulka suu u furmo, ma hubtaan inuu furmaayo? Waa furmayaa iskuulka. Meeshaan marka waxaa leaderska ah odayaal dhaqameedka. Markaa dowladda aada uma xoogeysan. Guddoonkii waxbarashada nimi, arrintii baan u sheegnay, waa nagu raaceen, waana ku farxeen, waa soo dhaweeyeen gaaladii. Iskuulkii baan tagnay. Iskuulkii goortaan tagnay mise caadi waaba xaafad wax lagu gato, dhinac qaadkaa lagu gadaa, dhinac qudaartaa lagu gadaa, dhinac hilibkaa lagu gadaa, halkan waxa cayaal cayaarayo, xaafad waa kaam. Dadkii baa la isugu yeeray, odayaashii baa isugu yeeray.
Waxaa la yidhi meeshan waa iskuul dowladeed, public school bay ahayd. Waxaa la idinka rabaa inaad ka baxdaan, muddo waa deganaydeen, waayo ciyaalkii baa meel laga yeela la'yahay, ciyaaladiiba ciyaal suuq noqday, waxbarasho la'aan, dibudhac baa ku dhacay, waa inaad iskuulka ka baxdaan. Dadkii qaar baa is adkeeyey, qaarna waxay yidhahdeen hadda annagu waa ka baxaynaa, laakiin wax ku gurnaba ma hayno oo dee qaxootiya baan nahay. Waxaa la yidhi waxaad ku guurtaana waa laydin siinayaa, 2da bilood ugu horeysana kirada guryaha waa laydinka bixinaya. Waa yeeleen. Ayagii baa shiray, odayaashoodii iyo faamiligii baa shiray. Waxay yidhahdeen waa run, hadda muddo waa deganayn, waana iskuul kuweennaa ka mida waxa u baahan aan ilmaha maogtahay dadka haddii biniaadamka si fiican wax loogu sheego way qaataan, waa inaan ka guurnaa. Kiradiina haddii 2da biloodoo nala ka bixiyey lacagna na siiyo waa baxaynaa. Adi muddo bil iyo barax baa la sugaayay, way guurguurayeen, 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 sidee ku guureen, waa guureen. Dadkii baa laga saaray, galaasyadii baanu galnay. Galaasyada wax yaalla male, way xaaqan yihiin, derbiyada wasaqda ku taalla, hadda guriga qaxooti degeen waa iska garanaysaa. Iskoolka baa rehabilitation lagu sameeyey, waa la ranjiyey, kor iyo hoos baa la ranjiyey, jingadihii wixii daldaloolay baa laga qaaday, iskuulkii baa la habeeyey. Muddo adigu 2 bilood ah bay haddana dib noo aanu u dhacnay. Horta macallimiintii baa lasoo aruuriyey. Gaalka wuxuu yidhi waxaan shahaado wadan anigu shaqo kuma lihi. Dadka inta badan shahaadooyinka waa kasoo kala dhumeen. Anigu ruuxayga shahaadadii teesahaygii baan watay keliya oo Ilaahay ugu fakiyey. Teesahana anigu maba haysan, hooyaday baa sanduuqay ugu jireen ilmaheedoo dhan. Hooyo cajiib weeye, waxay wadataa xitaa kuwii alimitaarkay haysaa ay ku haysaa. Hooyaa ii soo saartay oo tiri naasoo kankii jaamacadda maaha. Hallo hooyo, sidaan ku yidhi bas waa testimony waayuu yidhi, bas wax kale agama baahno, Faadimo Shukri adaa buhubaaba. Sidii baan marka ku bilownay. Lix macallin baan ahay, waa aniga, waa Cabdirashiidkaas, Cabdicasiis Omo iyo Teedhigaas, macalinka Teedhi, Xasan Birimo oo aan u helnay Carabiga iyo diinka baan ahay. Lixdeena saan ahay. Cabdirashiid baa maamulo ahaa. Aduu 90 arday baan ku furnay galaas, saddex galaas oo min 30 ah baan ku furnay 90kaas, 90kii arday. Markaasaa gabdha waxaa ku jiray, gabdhahu maqaan toddoba sideed waxay ahaayeen gabdhaha, inta kale wiilal bay ahaayeen. 99kii waay waa u bilownay January, bisha January waa u bilownay. Hal sano markaan 9 bilood buu iskuul ku furnaa. Systemkeennii horaan raacnay, dowladeennii horaan raacnay, 9 bilood buu furnaa. Buugtii horena waxbaan ka helnay, manaahijtii hore baan wax ka helnay. Adigu waxaasaan reference noo ahaan tix raacaynay. Adigu sanadkii baan dhammaynay, imtixaankii baan qaadnay. Ardaydii si fiican bay intooda badan u guuleysteen. Adigu waxaa ka dhacay adigu dhowr iyo toban arday baa ka dhacday, inta kaleto waa gudbeen. Haddana sanadkii dambatana haddana waxaa ku saacidinay saddex galaas oo kale. Annaga hay-adda marka waxayna siisaa $70. Ilmaha waxaa laga qaada marka waagaas lacag ma jirin, ilmaha waxaa laga qaadi jiray 50,000 oo shilin Soomaali ah. Sidaasaanu ku shaqaynaynay muddo. Adigu sanad walba saddex galaas baa lagu daraayay, ilaa markii dambeta galaasyadii la ballaariyey, hay-addii sii ballaaratay, kuraastii la keenay, bugaag la keenay, adduun waxaan ku leeyahay horumar fiican la gaaray.